War Jaamaciyo Khaalid janaanadi reer tolkay, janna kuwa rooyin jacayl baan idin qabnaa.
Wafdi ballaadhan oo ay hogaaminayeen labada musharax ee kala ah Jaamac Abakar Dubbe oo u sharaxan golaha wakiilada Somaliland iyo Khaalid Xasan Xaaji Diiriye oo u sharaxan golaha deegaanka degmada Burco kana sharaxan xisbiga Kulmiye ayaa si ballaadhan loogu soo dhoweeyey degmooyinka Yurowe, Beer, Uluunley, Fadhixun, Magaalo Yar iyo Qoryaale oo ka tirsan gobolka Togdheer. Waxaanay degmooyinkaasi ka furteen xafiisyo cusub oo looga ololeyn doono labadaasi musharax. Dadka deegaanka oo si weyn u qaabilay una soo dhoweeyey labadaasi musharax ee kala ah Jaamac Abakar Dubbe iyo Khaalid Xasan Xaaji Diiriye ayaa sheegay in maalinta doorashada golaha deegaanka iyo wakiilada ee isbarkan ay cod iyo cudubda la garab istaagi doonaan labadaasi musharax ee shirraban.
Musharaxiinta Jaamaca Bakar Dube iyo Khaalid Xasan Xaaji Diiriye, ku soo dhowaada magaaladiina Beer. Waa magaaladeennii, waa magaaladii codka bixin jirtay, waa magaalo aad iyo aad u ballaadhan. Markaa waxaanu leenahay diyaar baanu idiin nahay.
Aad iyo aad iyo aad baan idinka mahadnaqayaa, si mug leh iyo miisaanle baan idinka mahadnaqayaa saa u soo dhoweyseen xildhibaanada, cuqaasha. Waxaan leeyahay idinkanu noqda kuwii guulaysta ee Ilaahay guuleeyo.
Waanu idin soo dhoweynaynaa, raallina waanu idinka nahay. Mar laba salaan kasha iyo laabta ka soo goday baanu idinku soo daweynaynaa, qalbi furan baanu idinku soo daweynaynaa. Ilaahayna waxaanu idinka baryaynaa inaad ku guulaysataan insha Allah.
Waa ogtihiin marka hore magaalo yar inay meesha ka mid tahay xudumaha waaweyne meesha reerka, waa ognahay. Waxaan leenahay horta guulaysta, sidaa u wadaan baan ku guulaysanayna insha Allah. Waxaase jira waxaa la geejira geel waana kala jirtaa, waana isku jirtaaye, dee waana kala jiranayna haddii la yidhaahdo.
Jaamaca Bokor Dube iyo Khaalid Xasan Xaaji Diiriye aad iyo aad ayaanu u soo dhowaynaynaa. Soo dhowaada, aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa. Waa degmadiinnii, waa degmadii Qoryaale, waa degmadii aa u dhalateen, codkana waa ka helaysaan. Waxaanaynu qaadnaa wanka insha Allah bismillaahi kariim, wankana waynu qaadi doonnaa. Sooma siino codka, sooma siino codka.
Labada musharax astaantooda waa laydin sheegan, midna waa maroodiga, midna waa 205. Kuwii hore idin yimina waa u ducaynaynaa, kuwana codka u buriya, waxaba soo saara. Sidii xamaasadda lahayd aynu wax u tartami jirnay aan u tartanno, dhammaanteenna guul baa inoo rajaynaya.
Maanta halkan waxaanu ku soo dhoweynaynaa musharaxiinta kala duwan ee u sharaxan golayaasha deegaanka iyo baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland ee ka sharaxan Gaashaanbuur Maxamed Axmed oo Khaalid Xasan Xaaji Diiriye, Jaamaca Bakar Dube. Dadweynaha reer Qoryaale iyaguna ilaa saaka u taagnaa soo dhoweyntoodana.
Dee cidda way u sharaxan yihiin way garanayaan. Reer loo warwarayo iyo cid loo warwarayo ma aha. Cid cid kale inay raacdo ama meel kale taageerto laga fekerayana ma aha. Waa cid isku kalsoon, isku duuban, isku tashatay, la og yahay inay soo saarayaan labadooda xildhibaan, wankana ku soo saarayaan.
Marka maanta waxaa laydinka baahan yahay inaad codkiina siisaan labada xildhibaan idin hor fadhiya, Xildhibaan Jaamac Bakar Dube, Xildhibaan Khaalid Xasan Xaaji Diiriye.
Horaa tijaabo horaa dhacdayoo intaasoo jeer baynu gallay election ka gallay. Waxaa soo baxay Cali Mareexaan baa inaga soo baxay, Gabow baa inaga soo baxay oo xilli ahaa. Waxa weeye way shirraban tahayoo ayaa codkeennu ilaa lambartuu meelahaas buu codkeennu ahaa.
Dhinaca kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay labada musharax ee kala ah Khaalid Xasan Xaashi Diiriye oo u sharaxan golaha deegaanka degmada Burco iyo Jaamac Abakar Dubbe oo u sharaxan golaha wakiilada Somaliland, iyagoo taageerayaashooda uga mahad celiyey soo dhoweynta ballaadhan ee ay u sameeyeen.
Waxaan idinka mahad celinaynaa sidaa noo soo dhoweyseen, aad nooga hor timaadeen, haddana aad noogu taagantihiin. Aad iyo aad iyo aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa. Kolley dee waxaanu idinka martinaa reer Beerooda waa codka insha Allahu bismillaahi kariim bisha 31-keeda haddii Allu ka dhigo labadayadaa musharax ee Maroodiga iyo 205. Waxaan idinka codsanaynaa dhammaantiinba reer Beerooda inaad noo codaysaan. Annaguna waxaanu idiin ballan qaadaynaa inaannu danihiina ka shaqayno, duruufihiina dhaqan dhaqaale ee deegaankan iyo horumarineed. Waxaan idinka codsanayaa war reer Qoryaalow, dee magaalo reer Qoryaalnimadeennii iyo waxaysu-aanteennii dee maanta inaa xaqiijisaan oo codkaa ku xaqiijisaanoo dee tolku waa badan yahay, kolley cod badan baa laydiin soo doonanayaa. Annaga iyo Jaamaca Bokoraa lambar wanka nagu ogaataan. Wax ballanteenu waxa weeyaan markaynu soo baxno wixii waxqabada ee ah horumarida ama baahiyaha aynu u baahannahay inaynu ka wada shaqayno, aanu wax idinkala qabanno, anagu diyaar baanu nahay.
In badan waxaa maanta idinku bishaaraynaya reer Qoryaalow cusbitaalkii dadka waalaa oo in muddaa baanu soo wadnay, waxoogaa qarashana aanu hayno, insha Allahu ina naga dhiman tahay. Idanka Ilaahay codka noogu deeqa, markaanu soo baxnaan inta kalena dhammaystirana cusbitaalka waa idinku bishaaraynaynaa. Maayirka magaalada Burcaan doonayaa, waxaan doonayaa codkiinaan idinka baahana.
Magaalada magaalo yar riig baanu ka taagaynaa haddii Alla idmo oo Ilaahay uu nagu guuleeyo. Magaalo yar biyo dambe loo kori maayo, booyada qaar iyada laga qaado mooyaane. Ilaahay idankii ballantaa waanu qaadnay. Saldhiggaa haddii Ilaahay idmo oo aanu soo baxno waanu dhammaynaynaa. Meesha la ydhahdo xanaanadana waa ka howlgelaynaa. Wixii baahiya dee qof qof ee wax laga qaban karayana dee waa qabanaynaa. Idinkana dee waajibkiina idin fari mayno, waa garanaysaan. Magaaladan aynu joognaa ee Qoryaale waa degmadeennii, waa degmadii Gaashaanbureed, waa degmadii Maxamed Axmed, waa halkii codkeenna ugu badani yaallay. Halkani waa halka aanu doonayno codka ugu badan inaanu ka helno. Waxaa inoo ballan oo ay doona hore aad noogu ballan qaadeen inaad codka si gobonnimada noo siinaysaan. Codkii sidiibaa dee iyo weliba saayid oo inaad dhiidhii ku dartaan baa la doonayaa.
Cabdirashiid Timir, Horn Cable TV, Burco.